Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada. Maalmahan video badan aan soo duubaya, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan isbuuci aan soo dhaafanay iyo waxyaalahaas inaan videoyaashan iisoo duubin, inaan hadda insoo duubo. Badanaa weekendiga iyo Sabtidii Axaddaan soo duubaa. Waa arkaysaan video markaad channelka id gashaan. Sabtidii Axaddan u badana inaan video soo geliyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic dhowr jeer laga soo codsaday oo dad dhalinyaro ah oo meel adduun meelo kala joogo, rag Turki joogo, rag Yurubka joogo, rag Soomaaliya joogo, maasha Allah, iga soo codsadeen. Videogan wuxuu ku saabsan yahay waxa u dhexeeya the difference between IT or informational technology iyo computer science. Waxa u dhexeeyo, maxay ku kala duwan yihiin? Hadda kor video waxaan ka hadlay IT wuxuu yahay, information technology wuxuu yahay ayaan ka hadlay, video dhan oo kala dhigdhigayo oo sida waxay u shaqeeya iyo topica wuxuu yahay, waxaas dhan ayaan ka hadlay. Haddana xoogaa waxaa inkaga taabanayaa isla topicaas iyo computer science wuxuu yahay. Marka hore aan ku bilaabno marka waxay yihiin. Badanaa markii aad adduunyada meelaha kala duwan, for example Yurubka, Maraykanka, Africa, way kala duwan yihiin. Meel kasto hab gooniya wax kasta u sameeyaan. Iskuullada qaarkood hab gooniya wax u baran. Marka waxaa laga yaabaa information technologyga inuu iskuulkaada uunan habka uu micnaha u sharaxayo ama usoo bandhigayo ay wax yar ka duwan tahay habka aniga aan u sharaxayo. Marka haisdhihin haddii aad information technology baranaysid habka aniga u sharaxaya waa hab completely qaldan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaa habka adiga u sameynaysid. Laakiin ideada, general ideada kore oo fikradda kore waxaa weeye information technology waxaa weeye waa isticmaalka qalabka electroniga ah, qalabkaas oo ka mid yihiin computerska, kamid yihiin qalabaadka kale, telefoonada iyo waxyaalahaas. Adigoo qalabka isticmaalaya ayaa waxaad process garaynaysaa ama aad isticmaalaysaa ama aad micnaha manage garaynaysaa say dhahaan ama maamuleysaa informationkii. Waxaa maamuleysaa, for example, informationkii waad store garaynaysaa, waad amaana siinaysaa oo secure ka dhigaysaa, waxaad sameynaysaa waad bedeleysaa informationkii. Marka waa topic aad u weyn waaye, waxyaalo badanna soo hoosgelayaan. Marka ma aha topic hadda aan dhihi karo aniga specifically wax gooniyu ku saabsan yahay ma la dhihi karo, maxaa yeelay waxyaalo badana soo hoosgalo. Wax kasta oo computerka lagu sameeya, haddii file aad computerka copy garaysid, aad meel kale u dirtid, waa information technology. Kala lahado balkan habeysanayo waa information technology. Haddii aad file tirtirto ood micnaha ka shaqey shaqadaada tahay, waa information technology. Haddii aad ilaa hadduu ku ron yahay aad computerka aad wax ka bixiso oo computerka la geliso, waa adi information technology ku hoos jirtaa weli. Marka laba waxay ku kala duwan yihiin marka computer science-ka sharaxna horta wuxuu yahay. Marka hore computer science-ka waxaa weeye waa barashada, waa the study, waa barashada computer programmingka, computerka in wax lagu dhiso, lagu hagaajiyo isagoo adigoo software isticmaalayo. Dhinaca softwareka marka xooga saaraynaa oo ah dhinaca ugu muhiimsan markay noqoto dhinaca software. Computer science-ka waa niyadda waa inaad ku hayso software. Marka waxaa lagu sameeya computer science-ka waxaa weeye waa naqshadeynta, hagaajinta, dhisitaanka iyo architectureka oo isku dubaridka computer programmeska, programyada computer ku shaqeeyo, applicationada, Microsoft Word ha ahaado, Photoshop ha ahaato, waxay rabtaa ahaata, applicationada ku jiro waa dadka naqshadeeyo, hagaajiyo, waa computer science-ka, waa dadka programmingka sameeyo. Marka waxay ku kala duwan yihiin marka labadooda hal wax, laba wax bis inaad niyadda ku haysaa u baahan tahay. Information technology waa dad isticmaalayo computer science-ki waxay soo sameeyeen. Marka dadka information technology ka shaqeeya ayaga programyada ma dhisaan. Waxay sameeyaan programyada la sameeyey, sida Microsoft Word oo qof uu soo program gareeyey, qof computer science ka bartay ayay qaadayaan, waxay u isticmaalayaan businesskooda, ganacsigooda ama companygooda u isticmaalayaan. Marka information ku kaydinayaan, ka tirtirayaan, isku dubaridayaan, waxaasoo dhan. Waxay kaloo sameeyaan waxyaalo kaloo badanaa jiro oo information technology sameeyaan, laakiin taasaa ugu muhiimsan. Waxyaalahaas waa waxyaala ugu waaweyn. Marka labadaas mainly fikradii ku kala duwan yahin waxaa waa computer science-ka waa dadka dhiso applicationada, information technology waa dadka isticmaalo applicationada lagu soo dhisay computer science-ka. Marka saasay kala duwan yihiin. Marka hal waxaan rabaa marka inaan ka hadlo number two. Midda ugu horreysa waxaa maxay ku kala duwan yihiin, midda labaad waxaa weeye kee fiican. Marka hadda korna video oga hadlay arrinta biaska oo Arrinta biaska markay imaato, qofka wuxuu yaqaano, waxaa fikradiisi, ideadiisi waxaa xooga saarayo waxaa weye waa u eexasho u eexanayo waxyaalaha asaga uu sameeya. Laakiin tan waxaan sameeyey, yaa fiican labadooda, information technology, computer science-ka? Waxaan sameeyey, waan raadiyey information badana, internet ka raadiyey. Waxaan soo fiiriyey lacagaha ay dadka qaataan, dadka sameeya arrimahan. Marka averageka marka la fiiriyo, averageka la fiiriya badanaa ama dhexdhexaadka. Dhexdhexaadka marka la fiiriyo, websitekan la dhaho Glassdoor, oo ah website soo yaqaano kambaniyada dadka u shaqeeya ee waxaas iyo kambaniyada lacagahay sameeyaan ee waxaas yaqaano, waa website caan ah, waa Glassdoor alla glassdoor.com. Waxay ku leeyihiin computer science-ka, averageka computer science-ka, marka hore aan IT-ga dhahno, information technology averageka oo qofka dhexdhexaadka ah, oonan ahayn advance, qofkaan ahayn low aan ahayn, dhexdhexaadka ah, wuxuu sameynayaa $60,000 sanadkii ayuu sameynayaa. Waa averageka $60,000 sanadkii. Qofka computer science-ka ahna oo computer science-ka programmingka sameeyo, averageka dhexdhexaadka ah wuxuu sameynayaa $111,000. Marka ayaga waxay ku qoran $111,405 ay ku qoran. $111,000 haddii lasoo gaabiyo, $111,000 oo average uu sameynaya qofka computer science-ka yaqaano. Marka waa garanaysaan, waa double waaye averageka marka la fiiriyo. Sababta waxyaala badanaa keeni karo. Information technology laftirkeeda waxay leedahay fields, waxay leedahay aan caadi ahayn oo lacag badan qofka sameyn karo. 100, 150, 200 iyo ka badan buu ka sameyn karaa jiro, oo micnaha oo 200,000 aan ka wadaa sanadkii uu ka sameyn karo. Laakiin taas ma ahan waxa oo averageka ma ahan, qof kasta hoos imaanaya ma aha. Marka waxaa la fiiriya averageka computer science-ka. Marka waa programmingka weeye. Hadda caan waa qarnigan hadda ku jirno, sanadadii qarniga haddeertan lasoo dhaafay ilaa 2005-ta ilaa hadda. Waxaan dhihi lahaa qofkii rabo inuu technology galo, haddii aad wax yar xataa xiiseynaysid arrimaha la xiriira programmingka, computer science-ka iskuulka baro, computer science xoogga saar, programming si fiican baro, dhinaca kale uga soo bax. Maxaa yeelay waxyaala badan uu ku fiican yahay. Ma rabi inaan gudaha usii galo, barnaamijka video kale inooga hadalnaa rabnaa insha Allah. Kan waxaan isku barbardhigaynaa base computer science iyo IT. Maxaa yeelay qarnigan hadda joogno shaqooyin badan oo qofku ku heli karaa computer science-ka, demandka aad u badan. Malihi demandka IT-ga waa yaryahay, laakiin waxaan ka wadaa markii la fiiriyo lacagta iyo lacagta la xiriirta computer science-ka iyo demandka, waxaa arkaysaa dad oo like average oo qof micnaha developer aan ahayn, developer aad khatar u aan ahayn oo laga yaaba aan ahayn, yaa wuxuu sameynaya lacag qofkii IT-ga IT professionalka ahaa wuxuu sameynayay, oo IT professional qof oo sanadyo soo sameynaya, 10 sano, yaa waxaa sameynaya qof hadeertaan bilbilowday oo computer science yaqaano. Marka taas ayaan micnaha sababtaas aan iskugu barbardhigaa labadan. Haddii aad sameynaysid IT hadeertaan, malihi micnaha taas malihi shaqadaas waa shaqa hooseysa malihi, laakiin waxaan ka wadaa suuqa waxa looga baahan yahan ka hadlaya. Midda saddexaad oo arrinta saddexaad aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye muhiimadda uu leeyahay qarnigan hadda joogno, muhiimadda softwareka uu leeyahay. Maxaa yeelay kambaniyada adduunka ugu weyn, siiba kambaniga adduunka ugu lacagta badan, ugu macnaha qaalisan, oo kambaniga loo Amazon, ninka iska lehna Bezos uu yahay ninka adduunka ugu qiimaha badan marka imaado lacag ahaan. Ninkaas wuxuu qalmaa layiri boqol iyo xoogaha bilyan oo dollar ayuu micnaha gaarayaa, maxaa la dhihi jiray, netkiisa. Marka Amazon waa company aad aad micnaha waxyaalo badan sameeyo, waana software waa Amazonka lagu sheegaya. Ninkan isaga micnaha kambanigiisa meelo way leeyihiin, xerooyin leeyihiin, alaabahay wax ku kala maamulaan, laakiin waxa dadka ay arkayaan oo dadka wax ka gadanayaan waa application, waa web app wey, waa Amazonka caadiga ahaa. Gashid amazon.com aa ka helaysid. Dadaa dhisay computer science, dad bartaa dhisay waxaana arkaysid. Marka kambaniyo badan way jiraan, sida kambaniga Uber camal oo ah kambani aad micnaha lacag badan leh, oo kambaniyada waxaa la unicorn aa lahaa. Waa YouTube, waa garanaysaa YouTube laftirkeeda, micnaheedoo dhan YouTube waxaa waaye waa application wey. Meelo waxay leeyihiin ay ku kaydiyaan failasha iyo waxaas ku kaydiyaan iyo videoyaasha. Taasna waxaa waaye ragaa maamulo oo IT-ga ah. Laakiin waxa ugu badan xoogga saaran waxaa weeye dee wixii security-gi, Programmingkii, applicationkii oo YouTube-ka in banaanka lasoo dhigo, waxaas oo dhan computer science waaye. Mobile appska oo telefonada adduunka o dhan laga isticmaalo, adduunka meel kastoo joogto telefon aa isticmaalaysaa. Hadda waxaa laga yaaba videogan telefon inaad ka fiirsanaysid. Applicationada ku jiro mobileka waxaa weeye waa computer science qofaa dhisay. Ilaa waxyaalo badan qof iska caadi ah ayaa wuxuu sameyn karaa application internetka soo gelin karaa, isla markiiba uu taajir ku noqon karaa, lacag badan ka sameyn karaa. Marka dhisitaanka applicationada iyo iskudubiridka iyo soo bandhiga iyo suuqgeynta iyo waa wax fudud waaye. Laakiin haddaad rabtid inaad noqotid IT professional, IT haddaad noqotid, waa inaad either adig company weyn aad samaysatid oo IT-ga arrimahaad qaabilsan si aad lacag fiican u samaysid, ama waa inaad company u shaqaysid oo hoos kasoo bilaadid oo noqotid qof khatar oo IT-giisa laga dambeeyo oo arrimahan khatar ku ah. Marka micnaha arrintan usoo bandhigayo oo video ka hadlayo waxaa weeye, waxaan leeyahay dadka qofka xiiseynaya hadda raba inuu galo field computer science-ka, waa fieldka hadda ugu khatarsan weye markay noqoto nooc kasta, markii loo fiiriyo lacag ahaan iyo convenience iyo markii loo fiiriyo adigoo meesha iska fadhiyo shaqad samee, meel remote la shaqo ka samee, qasama inaad xafiis imaade waxaas. Marka muhiimadaasuu leeyahay computer science-ka. Ee xashanayga ma ahano because numberska intusay, laakiin way jiraan IT professionals lacag badan sameeyo. Waxay ku xiran tahay always aqoonta taqaanid iyo experiencegaada ku xiran tahay. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa. Aad umahadsantii dhammaantiin. Fadlan subscribe dheh videoga haddaa ka heshay, channelka subscribe ku dhah. Videoyaal kaloo badanaan soo gelinaya. Waxaa hadda soo gelinaya video kan ka dambeeya, waxaan soo gelinaya insha Allah video ka hadlaya Upwork iyo sida shaqo looga helo Upwork iyo waxaas. Marka aad umahadsantihiin, intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.